Waxay isku dayday inay albaabka xidhato, laakiin quful ma jirin. Waxay si hoose u tiri, "Ilaahayow, niyaddaydu waa nadiif, ii sahal wax walba." Waxay furtay tubadii, biyo qabow ayaa ku daatay jirkeeda, dareen cusub ayaa galay qalbigeeda. Waxay dareentay inay nadiif tahay, waxay dareentay nafis. Si degdeg ah ayay u qubaysatay. Maskaxdeeda hal meel waxaa kaga jiray oo keliya salaada. Laakiin cod lama filaan ah ayaa gudaha ka soo yeeray. Codkaas ma ahayn Karaamudiin, ma ahayn qof caadiya, wuxuu ahaa cod adag, cod amar leh. Ayaashaa qalbigeedu wuu istaagay. Waxay si degdeg ah isugu dhejisay derbiga. Dharkeedii wasakhda ahaa ayay ku qarisay jirkeedii qaawnaa. Albaabka si tartiib ah ayuu u furmay. Nin ayaa istaagay hortiisa. Wuxuu ahaa wiilka yar ee qasriga laga dhalay. Indhihiisu ma aysan lahayn naxariis. Wejigiisa waxaa ka muuqday wax fool xun. "Adiga miyaa gabadhii cusbayd?" ayuu ku yidhi. Ayaashaa cod gariiraya ayay ku tidhi, "Haa sayid, waa aniga. Waxaa nadiifinayay xerada." Laakiin dharkeeda qoyan waxay muujinayeen xaqiiqda. Ninkii si tartiib ah ayuu ugu soo dhowaaday. "Wakhtigan maxaad halkan ka qabanaysaa?" ayuu yidhi. Ayaashaa dib ayay u guratay. "Fadlan ii oggolow inaan baxo. Guriga ayaa la igu sugayaa." Waxay isku dayday inay ka baxdo, laakiin wuxuu istaagay albaabka hortiisa. "Degdeg, maxaad ugu jirtaa?" ayuu ku yidhi. "Qasrigan xeerar kale ayaa ka jira." Ayaashaa qalbigeeda cabsi ayaa buuxiyey. "Anigu sabool baan ahay, laakiin sharaf ayaan leeyahay. Ilaahay dartiis ii daa." Ilmo ayaa ka daadanaysay indhaheeda markii ay baryaysay. "Qaylaha isku dayin, cidna ma imaan doonto xitaa haddii aad qayliso," ayuu ku yidhi. Wuxuu qabtay gacmaheeda. Ayaashaa waxay rabtay inay qayliso, laakiin codkeedu wuu go'ay. Waxay ku celcelinaysay hal eray: "Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq." Wax yar kadib Ayaashaa dhulka ayay fadhiisatay iyadoo ooyeysa, qalbi jabsan. Ninkii wuu baxay sidii in waxba aysan dhicin, laakiin imtixaankii weli ma dhammaan. Albaabka ayaa si xoog leh u furmay. Karaamudiin ayaa soo galay. Wuxuu eegay Ayaashaa, laakiin indhihiisu kuma jirin naxariis. Wuxuu si qaylo leh u yidhi, "Warkaalaya dadow, eega waxa gabadhan samaysay." Dadkii qasriga waxay soo ordeen markiiba, milkiilihii, xaaskiisii iyo isla wiilkii qaladka sameeyey. Karaamudiin wuxuu yidhi, "Aniga ayaa arkay, gabadhan waxay samaysay wax xun." Ayaashaa iyadoo ooyeysa ayay tidhi, "Ilaahay ka baq, anigu waan qubaysanayay oo keliya." Laakiin cidna ma dhegaysan. Haweenaydii qasriga ayaa tidhi, "Ka saara albaabka, gabdhaha noocan ah sumcad xumo ayay noo keenayaan." Milkiilihii ayaa si adag u yidhi, "Hal eray oo kale ha odhan." Ayaashaa waxaa laga jiiday gacanta ilaa albaabka, kadib si xoog leh ayaa loogu tuuray bannaanka. "Haddii aad mar kala timaado, waa lagu halaagi doonaa," ayaa lagu yidhi. Ayaashaa iyadoo ooyeysa, indhaheedu ilmadu ay ka qubanayso ayay guriga ku noqotay. Tallaabo kasta waxay u ahayd mid culus. Qalbigeedu wuxuu ahaa mid jaban. Waxay istaagtay albaabka hortiisa. Wax yar ayay ka labalabaysay: ma u sheegtaa runta? Ma rumaysan doonaan? Laakiin waxay ogaatay inaysan lahayn meel kale oo ay aaddo. Waxay garaacday albaabka. Albaabka ayaa si degdega u furmay. Nasriin ayaa istaagtay. Indhaheeda waxay ahaayeen kuwo kulul. "Halkee ayaad ku maqnayd?" ayay ku qaylisay. Ayaashaa waxay isku dayday inay hadasho. "Hooyo, aniga…" Laakiin hadalkeeda ma dhammaysan. Nasriin ayaa ku qaylisay, "Iga aamus! War ayaa hore ii soo gaaray. Waxaad ceeb ka keentay qasriga." Ayaashaa qalbigeedu wuu istaagay. "Hooyo, been waaye, adiga i aamin, anigu waxba ma samayn." Laakiin Nasriin ma aysan dhegaysan. "Aniga indhahayga ma been bay arkayaan?" ayay ku tidhi. Waxay bilowday inay caydo. Ayaashaa oo ooyeysa ayaa istaagtay. Markaas albaabka ayaa mar kale furmay. Aslaam ayaa soo galay. Wuxuu eegay guriga. Jawigu wuxuu dareemay inuu kacsan yahay. "Maxaa dhacay?" ayuu yidhi. Nasriin ayaa si degdega u hadashay. "Gabadhaadu ceeb ayay keentay. Qasriga waxaa lagu qabtay iyadoo fal xun samaynaysa." Ayaashaa si degdega ayay u tidhi, "Aabbo, Ilaahay ayaan kuugu dhaartay, waa been, anigu waxba ma samayn." Laakiin Aslaam ma uusan dhegaysan. Bulshada, ceebta, Hadalka dadka waxay kala cuslaayeen runta gabadhiisa. Wuxuu si carale u yidhi, "Bas, aamus." Ayaashaa way gariirtay. "Aabbo, fadlan i dhegayso. Laakiin go'aanka waa la gaaray. Maanta kadib adiga waxaad iga tahay qof dhintay oo kale." Ereyadaas waxay ahaayeen xukun adag. Qalbigeeda wuu burburay. "Ka bax gurigayga," ayuu u raaciyey. Albaabka ayaa si xoog leh looga xiray iyadoo hortiisa taagan. Ayaashaa waxay istaagtay bannaanka. Keliya cidlo ayaa jirtay. Qorraxdu way dhacday, mugdi ayaa bilaabmayey. Dunidu waxay u muuqataa mid ka baxday gacanteeda. Waxay socotay iyada oo aan garanayn meel ay aado. Ugu dambayn waxay fadhiisatay dhinaca waddo cidlo ah. Ilmo ayaa ka socotay. Waxay ahayd gabar wax walba lumisay. Guri ma lahan, qoys ma lahan, sharaf ma lahan, hooyo ma haysato, ayeeyo ma haysato, cid kale oo ka naxaysana ma jirto. Markaas cod culus ayaa ka soo yeeray gadaasheeda. "Gabar yahay, maxaad u ooyeysaa? Maxaa sidaan cidlo ah bannaanka ugu soo fadhiisatay?" Ayaashaa si tartiib ah ayay madaxa kor ugu qaaday. Horteeda waxaa taagnaa nin dharkiisu uu duug yahay, gacantiisa ku sita ul. Wuxuu u ekaa faqiir, laakiin indhihiisa waxaa ka muuqday deganaan. Ayaashaa iyadoo cod jaban leh ayay tidhi, "Magacaygu waa Ayaashaa. Waxaan ka imid qasriga. Waxaa la igu eedeeyey wax aanan samayn. Cidna ma i dhegaysan markaan gurigayga imid. Xitaa waalidkay way i diideen. Meel aan aada ma aqaan. Taasi waa sababta aan halkan u joogo." Ninkii wuu aamusay. Kadib si deggan ayuu u yidhi, "Anigu waxaan ku siin karaa waxa aad wakhti dheer raadinaysay: ixtiraam, ilaalin." Ayaashaa way aamustay. Maskaxdeeda waxay u kala qaybsantay laba dhinac. Hal dhinac dadka maalqabeenka ah, laakiin qalbi la'aan. Dhinaca kale, nin faqiir ah, laakiin hadalkiisu daacad yahay. "Ka fikir," ayuu yidhi. "Ku qasbi maayo, laakiin waddadan ma ahan meel ammaan ah. Anigu Ilaahay ayaan marag kaaga dhigayaa, waan ku ilaalin doonaa." Ayaashaa qalbigeeda waxaa galay xusuus. Waxay si hoose u tiri, "Ilaahayow, adiga ayaa og. Ii door waxa khayrka ku jiro." Waxay iska tirtiraysay ilmada. Kadib si adag ayay u tiri, "Waan aqbalay." Ninkii wejigiisa waxaa ka muuqday deganaan. "Markaa aan tagna masaajid baa noo dhow, halkaas aan ku aqalgalno si aan u noqonno dad sharci isku qaba." Habeenkii waxay galeen masaajid. Imaamka weli wuu joogay. Ninkii wuxuu si kooban ula hadlay imaamkii. Wax yar ayuu gacanta ka saaray. Imaamku wuxuu eegay Ayaashaa, wuxuu fahmay xaaladda. Laba markhaati ayaa la helay. Nikaaxii ayaa bilaabmay. "Ayaashaa bintu Aslaam, ma aqbashay ninkan inuu noqdo saygaaga?" Ayaashaa waxay qaadatay neef qoto dheer. "Haa, haa, haa," saddex eray, laakiin nolosheeda oo dhan ayay beddeleen. Habeenkii hawadu way qabowdahay, jidkuna wuu aamusan yahay. Ayaashaa iyada oo weli daalan, iyada oo calool maran, iyada oo qalbigeedu weli xanuunsan yahay ayay si tartiib ah u raacaysay ninkii ay hadda guursatay. Qalbigeeda waxaa ka dhex socday su'aalo badan. Ma sax baa go'aankayga? Ma ka baxayaa dhibkii mise mid kale ayaan gelayaa? Laakiin wax doorasho kale ah ma jirin. Waxay socdeen tallaabooyin badan. Kabaha Ayaashaa way duugoobeen. Cagaha waxay bilaabeen inay xanuunaan, laakiin ma aysan joojin socodkii. Ugu dambayn waxay go'aansatay inay hadasho. "Adiga magacaa? Waa maxay ujeeddadaadu?" ayay tidhi. Ninkii wuu istaagay, si tartiib ah ayuu u jeestay, wuu dhoolla caddeeyey. "Dad badan waxay iigu yeedhaan ninka waalan, qaar kale faqiir, laakiin adiga magacayga runta ah iigu yeer. Magacaygu waa Shaahmiir." Magacaas ma uusan u ekayn mid faqiira. Wuxuu ku jiray culays, deganaan iyo qarsoonaan. Ayaashaa waxay dareentay wax aan caadi ahayn, laakiin waxay aamustay daqiiqado. Waxay sii wadeen socodka. Magaalada si tartiib ah ayay ugu baxayeen. Nalalku waxay mareen gadaashooda. Kadib waxay galeen meel ka duwan waddadii hore, meel aad u qurux badan, guryo waaweyn, jidad nadiif ah oo iftiin badan. Ayaashaa qalbigeeda wuu garaacay. "Shaahmiir, tani waa xaafad ay degan yihiin dadka maalqabeenka ah. Gurigaaga halkee ku yaallaa?" ayay tidhi. Shaahmiir si deggan ayuu u yidhi, "Waan dhownahay, samir yar muuji.
Waxay socdeen dhowr tallaabo kale. Kadib Shaahmiir wuxuu istaagay albaab weyn hortiisa, albaab bir ah oo culays ah. Ayaashaa markay kor fiirisay, wadnaheedu wuu istaagi gaaray. Indhaheedu waxay barteen waa isla qasrigii, isla meeshii sharafteedii lagu dulmiyey, isla meeshii nolosheeda lagu burburiyey. "Maya!" Ayaashaa ayaa qaylisay. "Weligay dib uguma laabanaya halkan. Maxaad ii keentay meeshaan? Adiga yaa tahay?" Ilmo ayaa ka daadatay indhaheeda. "Ma ii been sheegtay? Adigu ma ka mid tahay iyaga?" Waxay dib u guratay dhowr tallaabo. Cabsi ayaa buuxisay qalbigeeda, laakiin Shaahmiir wuxuu ahaa mid deggan. "Ayaashaa, i aamin, kuma aanan keenin halkan si aan kuu dhibo. Qasrigan hadda waa gurigaaga." Ayaashaa qosol jab ah ayay ku tidhi, "Gurigee? Kani ma ahan guri, waa meel dadka lagu burburiyo." Waxay isku dayday inay cararto, laakiin Shaahmiir ayaa qabtay gacanteeda. "Ilaahay hortiisa waxaan kugu siiyey ballan, ma jebin doono. I aamin, gudaha gal, waxaad heli doontaa jawaabaha oo dhan." Albaabka wuu furnaa. Taasi waxay ahayd waxa ugu yaabka badan. Waxay si tartiiba u galeen gudaha. Ayaashaa tallaabo kasta waxay dib u xusuusisay xanuunkii hore, waddadii, halkii lagu jiiday, meeshii looga ooyinsiiyey. Qalbigeedu wuu gariiray. Waxay galeen gudaha qasriga. Nalalka waa shidan yihiin. Si lama filaana Karaamudiin ayaa soo baxay. Wuxuu ul ku dhuftay dhulka. "Waryaatihiin idinku?" ayuu ku qayliyey. Kadib wuxuu arkay Ayaashaa. "Adiga miyaa? Sideed ugu soo laabatay halkan?" Ayaashaa si cabsi leh ayay ugu dhuumatay gadaasha Shaahmiir. "Fadlan aan baxno, wayna dili doonaan," ayay tidhi. Laakiin Shaahmiir wuxuu istaagay isaga oo dhagax u eg. Wuxuu si adag u yidhi, "Afkaaga xakamee, anigu waxaan ahay sayga gabadhan." Codkiisu wuxuu ahaa mid culus. Karaamudiin wuu yaabay. "Saygee?" ayuu yidhi. Kadib wuu qoslay. "Fiiri tan, fuqro iyo fadeexo ayay isku darsatay. Ha ka baxda halkan," ayuu yidhi. "Haddii kale waan jebin doonaa iyada oo dhan." Wuxuu isku dayay inuu qabto. Shaahmiir ayaase isaga oo dhan inta qabtay hawada u tuuray. Hal mar wuxuu si xoog leh ugu dhacay geeska. Karaamudiin dhulka ayuu ku dhacay. Ayaashaa way naxday. Tani ma ahayn awood faqiir, tani waxay ahayd wax kale. Isla markaas buuqii wuxuu gaaray gudaha qasriga. Tallaabooyin culus ayaa ka soo degayay jaranjarada. Milkiilihii qasriga, Jahangaar, iyo xaaskiisa way soo baxeen. "Maxaa halkan ka socda?" ayay ku qayliyeen. Indhahooda waxay ku dhaceen Ayaashaa. Wejigooda isla markiiba wuu isbedelay. "Gabadhan yaa keenay halkan? Sidee ku soo noqotay?" Karaamudiin isagoo weli dhulka ka kacaya ayuu si degdeg ah u yidhi, "Sayid, iyaga ayaa si xoog ah ku soo galay. Gabadhan waxay la timid nin waalan." Xaaskii boqorka ayaa sanka qabsatay. "Eeg muuqaalkooda, dadkan waa wasakh, maxay ka samaynayaan qolka fadhiga?" ayay tidhi. Boqorkii wuxuu si naceeb lagu eegay Shaahmiir. "Adiga maxaad rabtaa? Ma waxaad u timid inaadna barido?" Shaahmiir si deggan ayuu u istaagay. Wuxuu eegay Ayaashaa, kadib indhihiisa wuxuu ku toosiyey boqorka. "Ma aanan u imaan halkan inaan ku baryo, waxaan u imid inaan cadaalad helo." Qolka oo dhan wuu aamusay. Isla wakhtigaas nin kale ayaa jaranjarada ka soo degay. Waa ninkii dulmiga sameeyey, wiilkii yaraa ee qasriga. Wejigiisa waxaa ka muuqday isla kibirkii. Wuu qoslay. "Mar kale waad soo laabatay, xitaa waxaad keentay ilaaliye cusub." Wuxuu u soo dhowaaday Shaahmiir. "Magacaaga maxaa la yidhaahdaa, faqiir yahow?" ayuu ku yidhi. Ayaashaa waxay qabatay gacanta Shaahmiir. "Fadlan aan baxno," ayay tidhi. Laakiin Shaahmiir ma noqon mar dambe nin aamusan. "Igu filan tan," ayuu yidhi. Codkiisu wuxuu ahaa sida onkod. Qof walba wuu aamusay. "Afkaaga xakamee, Daaniyaal." Magacaas markuu afkiisa ka soo baxay, Daaniyaal wuu istaagay. Sidee ayuu ku yaqaanaa magacaas, ayuu isweydiiyey. Shaahmiir wuxuu qaaday tallaabo kale. Codkiisu wuu isbedelay. Ma ahayn cod faqiir, waa cod amar leh. "Maanta waxaad i aragtaan anigoo sidaan ah, laakiin mar ayaa jirtay qasrigan laygu yaqaanay magacayga." Qof walba wuu yaabay. Boqorkii indhihiisa way ballaarteen. Shaahmiir wuxuu sii waday hadalka. "Anigu waxaan ahay Shaahmiir, walaalka ka weyn Jaangiir oo ah boqorka hadda. Milkiilaha dhabta ah ee qasrigan waa aniga.
Qolka oo dhan wuxuu galay aamusnaan culus. Ayaashaa waxay istaagtay iyadoo yaaban. "Maxaa tidhi?" ayay leedahay. Jaangiir wuxuu dib u qaaday tallaabo. "Tani macquul ma ahan. Adiga waad baxday." Shaahmiir si adag ayuu u yidhi, "Ma aanan bixin. Waa la i saaray. Waxaad iga qaadateen wax walba, magacayga, hantidayda iyo nolosheeda. Laakiin runta lama dili karo, keliya waa la qarin karaa." Wuxuu farta ku fiiqay Daaniyaal. "Adiga waxaad dulmisay gabar aan waxba galabsan. Waxaad ku xadgudubtay sharafteeda." Daaniyaal wuu gariiray. "Been waaye," ayuu yidhi, laakiin codkiisu wuxuu lahaa cabsi badan. Shaamiir wuxuu eegay dhammaan dadka. "Qofkii dulmiyey qof daciif ah ma u qalmo inuu ku noolaado hooskan." Ayaashaa ilmo ayaa ka daadatay indhaheeda. Markii ugu horreysay qof difaaca ayay aragtay. Jaangiir codkiisu wuu jilcay. "Ayaashaa, gabadhayda, waan khaldamay. Haddii aad rabto qasrigan, adiga ayaa leh." Ayaashaa si deggan ayay u tidhi, "Anigu ma rabo maal, ma rabo qasri. Waxaan rabay keliya sharaf iyo nabad oo Ilaahay uu i siiyey." Jaangiir madaxiisa ayuu hoos u dhigay. Kibirkoodii wuxuu noqday boor. Shaamiir wuxuu ku dhawaaqay go'aan: "Laga bilaabo maanta qasrigan waxaa iska leh kuwa xaqa u leh, ma ahan kuwa dulmiga sameeyey." Shaqaalihii waxay bilaabeen inay dadkaasi ka saaraan qasriga. Hal mar wax walba way isbedeleen. Maal, awood, kibir, wax walba way tageen. Wakhti kadib dadku waxay arkeen muuqaal aan la filayn. Daaniyaal oo mar ahaa mid kibir badan hadda wuxuu taagan yahay waddada, gacanta ayaa u fidsan, baryo ayuu ku jiraa. Jaangiir oo ahaa ninkii amarka bixiyey hadda wuxuu fadhiyaa masaajidka hortiisa, indhihiisa hoos ayay u dhaceen. Karaamudiin oo dadka cabsi gelin jiray hadda gaajo ayuu la ildaran yahay. Dadkii mar dulmiga sameeyey waxay noqdeen kuwo ciqaabtiisa maraya. Shaamiir wuxuu u soo jeestay Ayaashaa. "Ma aragtaa?" ayuu ku yidhi. "Kani waa aayaha kuwa dulmiya dadka daciifka ah. Ilaahay ma degdego, laakiin weligiis ma iloobo xaqa." Ayaashaa waxay kor u fiirisay cirka. Qalbigeeda waxaa buuxiyey deganaan. "Ilaahayow, mahadsanid," ayay tidhi. "Waxaad iga saartay dulmi, waxaad isiisay sharaf." Sheekadu halkaas ayay ku dhammaatay, laakiin fariintu ay xambaarsan tahay waxay tahay: ha dulmin dadka aad u aragto inay kaa hooseeyaan, adiga oo muujinaya awood been ah oo Ilaahay mar kasta uu kaa qaadi karo.